Haddii la maqlo dadaa islaayo, isdilay, isgogooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maanta Islii la xira oo la banaanbaxayo, Soomaali dad kale.
Waa Aadan Barre Ducaale oo markii ugu horeysay ka hadlay dhacdooyinkii isxigxigay ee argagaxa lahaa ee ka dhacay xaafadda Islii, ee markaasi lagu gowracay afar gabdhood, saddex ka mid ahna ay ahaayeen isku qoys, oo markaasi markii ugu horeysay ka hadlay arrimahaasi iyo weliba falalkii amni darrada ahaa ee sida joogtada uga dhacay xaafadda Islii bishii aynu soo dhaafnay. Waxa uu si gaara uu uga hadlay saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa ee markaasi isku marka la dilay, sida foosha xunna loo dilay. Waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay Soomaalida xaafadda Islii ku dhaqan ay markaasi ku eedeynayeen in ay ka dambeeyeen dad aan Soomaali ahayn oo markaasi Kenyaati ah oo madow ah, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay ugu dambeyn ay Soomaalida gudaheeda ay kusoo laabatay. Falalkaasi oo markaasi Aadan Barre Ducaale uu markaasi si adag uu uga hadlay ayaa waxaa haatan imaaneysaa isagoo markaasi ku sugnaa xaflad ka dhaceysay magaalada Nairobi, oo markaasi ay tiro Soomaalida isugu yimaadeen, halkaas oo uu si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday bishii aynu kasoo gudubnay xaafadda Islii, taasoo markaasi qoys Soomaaliyeed oo gabdho u badnaa lagu laayay, si xunna loogu gowracay, jirkoodana la jarjaray. Ninkii Haashim ahaa ayaana arrintaasi loo saadaaliyey oo dusha laga saaray. Markaasi waxa uu Aadan Barre sheegay in arrintaasi ay ugu dambeyn kusoo laabatay gudaha bulshada Soomaalida ah, Soomaalida gudaheedana ay dhibaatadaasi isku geysatay, halkii ay markii xilligii dhacdadaasi ay dhaceysay ay Soomaalida si aad ah ay markaasi dusha ooga saareen dhacdadaasi in ay ka dambeeyaan bulshada kale ee ay la degan yihiin gudaha Kenya. Aadan Barre waxa uu sidoo kale sheegay in ay markaasi wasaaradda uu haatan joogo, oo markaasi wasaaradda deegaanka, in haatan cabashooyin kala gedisan ay kasoo gaarayaan gudaha xaafadda Islii, taasoo markaasi uu ku sheegay in bulshada Soomaalida ay bilaabeen inay furtaan kalaabyo lagu tunto habeenkii ilaa waagi uu ka baryana ay markaasi halkaasi ku tuntaan. Cabashadaasi adag oo soo gaartayna ay wasaaraddiisa haatan ay howlo fara badan ka qabatay arrimahaasi, siiba markaasi dhacdo ka hor dhacday isbuucyo ka hor in markaasi countiga Nairobi uu albaabada isugu dhuftay mid ka mid ah kalaabyada ay Soomaalida ay leedahay, mar dhowna laga hirgeliyey xaafadda Islii. Waxa uu sheegay in arrimahaasi aysan ahayn arrimo haatan loo baahan yahay in markaasi laga bilaabo gudaha bulshada Soomaaliyeed, oo markaasi lagu yaqaano in ay yihiin bulsho dhaqanka wanaagsan bulshada kale kula dhaqma. Wasiirka ayaa arrimahaasi soo hadal qaaday iyo weliba arrimo kale oo aada u fara badan, balse waxaynu kasoo qaadanaynaa sida uu uga hadlay dhacdadaasi foosha xumeed ee markaasi hooyo Waris, Rabbi ha u naxariistay, iyo gabdhaheedii lagu jarjaray bishii aynu kasoo gudubnay, taasoo markaasi bulshada Soomaaliyeed gudaheeda argagax aada u weyn ka dhex abuurtay, taasoo markaasi uu si adag uga hadlay in ay ahayd wax laga xumaado, bulshada Soomaaliyeed gudaheedana ay dhibaatadaasi isku geysatay, halkii ay Soomaalida gudaha xaafadda Islii ku dhaqan ay ka gadaal markii dhacdadan ay dhacday ay dusha ka saareen bulshada kale ee kula nool gudaha dalkani Kenya. Bulshooyin kala gedisan ayaa ku dhaqan guud ahaan Kenya, taasoo markaasi ay Soomaalida iska bariyeeshay, dushana ay ka saartay bulshooyinka kale ee la degan Soomaalida gudaha dalkani Kenya. Haddaba wasiirka ayaa markaasi waxa uu waalidiinta uu kula dardaarmay in ay ubadkooda markaasi ku barbaariyaan dhaqan wanaagsan iyo weliba diinta Islaamka, diintana ay soo baraan, saas ka gadaalna markaasi ay bulshada kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan. Bal wasiirka hadalkii uu hadalkaasi u jeediyey oo sida adag uga hadlay arrintii ka dhacday xaafadda Islii bishii aynu kasoo gudubnay ee markaasi gabdhahaasi lagu jarjaray, aynu wada daawano, saaxiib.
Haddii la maqlo dadaa islaayo, isdilay, isgogooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maanta Islii la xira oo la banaanbaxayo, Soomaali dad kale yay haysteen. Shakada ma nagu soo noqota mise naguma soo noqonin?
Waxaa dee dhaansiga ciyaari, kalaabada waxa samaynayo, hoteeladaasayto, weliba ani badan kuwa badanaan xiri. Inta hadda wasiirka anahay soo neemaaniyo ma hoos imaato. Habeenaa mid xiray, eegaasaa ku wuxuu iisoo qoray, waraa gabadhaad wax ka xirta waa gabadh ogaadeen, maxaa kugu dhacay? Waxaan u qoray anigu, waxaan u qoray waxaan ahay wasiir Kenyaan kila u qoray. Soomaaliyey, si fiican i dhegeysta, carruurtiina ku soo barbaariya diinta, carruurtiina dhaqankii la aqaanay oo Soomaaliya lagu soo barbaariyo.
Waa Aadan Barre Ducaale oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalkani Kenya sida weynka caanka oga ah oo markaasi arrintaasi ka hadlay. Si aynu la wada soconay, xaafadda Islii maalmihii aynu kasoo gudubnay xaaladda amnigeeda aad ayuu u xumaa, dilal fara badan ayaa ka dhacay oo markaasi ilaa hadda dadkii aan geysan gacanta lagu haynin. Amni darrada xaafadda Islii ayaana markaasi sii xumaaneysay, walow ay dowladdu haatan ay ciidamo special force ay keentay gudaha xaafadda Islii, taasoo markaasi ay ku sheegtay in ay ku sugayso amniga xaafadda oo markaasi isbuucyadii ama bishii aynu kasoo gudubnay aada u xumaa, si weyna looga deyrinayay, falal argagaxlena halkaasi ay ka dhaceen. Waxaa ugu weynaa kiisaskaasi gabdhihii isku qoyska ahaa oo isku meel la dilay, waxaana u dambeeyey wiil markaasi xaafadda Islii, isagoo markaasi mid ka mid ah gabdhaha la sheegay inuu shukaansan jiray si toos ah loo toogtay, isaga iyo gabadhaasi oo wada taagan, iyo weliba dhacdooyin kale oo markaasi ay u dambeysay gabadhii Deeqa lagu magacaabi jiray, markaasi haddana lagu eedeeyey in jirkeeda uu jarjaray uuna gowracay ninkii Haashim ahaa naxariislaawey, markaasi gabdhaha Soomaaliyeed sida foosha xun u dilay uu ka dambeeyey, lafaheedana uu langaato ku tuuray. Waa aynu la wada soconaa, maadaama haatan Haashim uu markaasi jeelka uu ku jiro, maxkamadeyntiisana ay soo dhowdahay, markaasi xilligii ay dowladdu qabsatay in maxkamadda dib loo soo taagi doono ay fooda nagu soo hayso, oo markaasi dacwadaasi ninkaasi loo haysto, ayaa marka dowladda waxa ay bixinaysaa dadaalo aada u fara badan oo ay markaasi ku xaqiijinayso amniga xaafadda magaalada Islii iyo guud ahaan Nairobi oo markaasi sii xumaanayay. Gudaha xaafadda arrimahaasi iyo weliba amni xumadaasi, dadka arrimahaasi u dhunduloola waxa ay sheegeen in ay ka dambeeyaan qolo gaar ah oo raba in markaasi amniga gudaha xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto ay qalqalgeliyaan, maadaama ay Soomaalidu ganacsigooda uu haatan kobcayo, iyo weliba iyagoo markaasi u aaneeyey sabab kala gedisan. Ayaa haatan markaasi waxaa soo baxaya in amniga xaafadda ay ciidamo special force ay la wareegeen, habeenkiina xaafadda gudaha iyo weliba hareeraheeda ka sameynaya howlgallo aada u culus oo ay markaasi kusoo qaqabanayaan dhalinyarada aan sharciga haysan iyo weliba cid kasta oo aan sharciga dalkani Kenya haysan oo markaasi ay baarayaan. Sidoo kale dowladdu waa aynu la wada soconay, waxa ay sheegtay in arrimahani oo idil ay ka dambeeyaan markaasi dhalinyaro kasoo gashay dhanka Soomaaliya oo kuwaas oo aan ku dhalan gudaha dalkani Kenya, markaasi ay ula jeedo dhalinyaro kasoo gashay dhanka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay dhacdooyinkaasi oo idil ay ka dambeeyaan, taasna ay sababtay in xaafadda Islii markaasi amnigeeda lagu wareejiyo ciidamo special force oo markaasi amniga xaafadda suga. Haatan dhacdadaasi ayaa markaasi uu Aadan ka hadlay foosha xumeed, sida foosha xun gabdhahaasi loogu jarjaray, si aan la wada soconay oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka argagaxday. Waxa uuna markaasi dusha ka saaray dhacdadaasi in ay ka dambeyso un Soomaali, Soomaalidiina ay kusoo laabatay arrintii. Waxa uu markaasi sidoo kale waalidiinta uu ku booriyey in waalidiinta amaba ilmaha ay dhaleen ay markaasi kusoo barbaariyaan diinta Islaamka. Saaxiibayaal, wixii xoga oo arrintan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waa aad mahadsan tahay. Muuqaalkana noo like garee, siina share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtaada.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku